Maanta waxaa ceeb ah runtii in koox yari meel intay isku soo xidho ay tidhaahdo hubkaas waxaanu ku doonaynaa garaadnimo. Nimankaas wixii ay ku hadleen aad baan u cambaaraynaynaa. Runtii waxaa nasiib darro ah iyadoo hubka oo dhan meel kasta yaalla uu maanta hub reer SSC reer Khaatumo yahay, haddana hubka reer Buuhoodle ee halkaa yaalla ee Buuhoodle yaalla wuu ka sii xag jiraa hubabka kaloo waa guud ahaan waa hub Dhulbahante. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaaraynaynaa haddii aanu nahay jaaliyadda Dhulbahante weyne. Idiin sheegaya guud ahaan Dhulbahante garaadadaas baa Dhulbahanta oo dhan garaada u ah.
Halganka gobollada SSC Khaatumo qayb libaax baannu ka qaadannay. Waxaannu geynay madaafiicdii, waxaannu geynay suuyadii. Waxaa horkacayey oo geeyey garaadka beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Iminkana waxaannu diyaar ula nahay inaannu rakodkii ugu waaweynaa inaannu geyno iyagoo isjiidanaya haddii Ilaahay idmo. Cabdi Ducaale.
Aadan Axmed waxay samaysatay isim, isim bay samaysatay. Isimkaa waxaa la yidhaahdaa Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub. Wixii u dhacayna waa la ogaa. War ninaan waxbaba u dhicin oo aan waxbaba hayn oo gaadiid dagaal hayn oo dad hayn inuu yidhaahdo albaabkan kaa xidhanaya oo talada aniga iska leh, dee waxay noqonaysaa haddaba adigu talada intaad u talin karaysid u tali, intuu talinayna waa la yaqaanaa.
Gobolka Sool waxay taladiisu ka go'daa hoggaanka dhaqanka uu hoggaaminayo Xurmadle Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Cid kale oo sheegan kartaa ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa ashraf almursaliin. Maanta ay ciid tahay waxaan rabaa laba qodob inaan mid walba inka idhaahdo. Qodobka koowaad waxaan la hadlayaa ummadda shacabweynaha reer SSC reer Khaatumo, madax iyo minjaba. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo niman kooxa oo magaalada Buuhoodle ka sheegtay inay hub iyo gaadiid Dhulbahanta leeyahay ay ku rabaan garaadnimo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hor iyo horaan, waxaan leeyahay ummadda reer SSC reer Khaatumo ay ugu horeeyaan garaadada, guddiyada idman, ciidamada xaqudirarka ee habeen iyo maalin u dhimanaya ee u dhaawacmaya difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, hooyooyinka, hablaha, ardayda, ganacsatada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada yar iyo weyn, mid calool ku jira iyo ciroole inta u dhexaysa, dal iyo dibad meel aad joogtaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, guulaysta insha allahu biidni alkariim. Waxaan rabaa ummadda reer SSC inaan ku wargeliyo cadowgu laga bilaabo 6dii Febraayo ee sanadkan, bishii labaad 6deedii, maalintii guddiga iyo garaadadu ay rabeen inay go'aanada soo saaraan, weerarkii ay ku soo qaadeen ee xasuuqa ahaa ayay ilaa iyo maanta oo shalay ay u dambaysa oo yoomul carafa ahayd ay soo qaadayeen. Maalinba maalin ka dambaysa weerarka iyagaa soo qaada. Waxay weerarka soo qaadaan cadowga argagixisada ah ee SNM ee la baxay Somaliland. Cadowga waxay weerarka waxay soo qaadaan mar allaale habeen iyo maalin iyo galab iyo subaxba, iyagoo aan u kala aabadayeynin shicib iyo dadka oo dhani waa shicib isdifaacaya. Dadka reer SSC reer Khaatumo waa shicib isdifaacaya, ma aha ciidamo, ma aha military, ma aha dad meel kale ka yimi. Iyaga oo marka habeen iyo maalin dadka xasuuq iyo dil iyo weerar joogta ah ku haya, iyaga oo jooga deegaanadii SSC, iyaga oo ku dhuumanaya godadka iyo kanaalada, ku dhuumanaya Gooja Cadde, iyaga oo ku dhuumanaya hareeraha Tuulasamakaab iyo Yagoori iyo Guumays, iyaga oo ku dhuumanaya meelo u dhowdhow Ari Caddeeye oo gobolka Sool, iyaga oo duqeynaya caasimadda reer SSC reer Khaatumo ee Laascaanood habeen iyo maalin, ayay waxay sheegtaan in iyaga lasoo weeraray. Waxay sheegtaan inay difaac yihiin.
Waxay sheegtaan oo been ah oo ay adduunka ka iibiyaan inay tudhaala yihiin oo ay dadka ku maaweeliyaan. Dadka reer SSC reer Khaatumo, dadka afhayeennada ah, dadka wax qora, siyaasadda dibadda iyo tag gudahaba, guddiyada, waxaa laga rabaa habeen iyo maalin weerarada ay soo qaadayaan, iyagoo oo deegaankeenii joogo oo ku siman, oo habeen iyo maalin leeyahay baxa oo deegaankeenii ku noqdo, oo ay ka dhaga adeygayaan beenta ay sheegayaan in had iyo jeer la beeniyo oo lagaga hormaro, in qoraalka lagaga hormaro, in weerar kastoo ay soo qaadaan recording laga dhigo, sida qaalibka waan ogahay in laga dhigo, in la beeniyo beentooda ay iibinayaan ee adduunka iyo Soomaaliba ay ku dawashinayaan ee ay leeyihiin iyagoo habeen iyo maalinba weerar ah oo deegaanadii SSC jooga oo Gooja Cadde ku jira oo meelo kale oo ku jira fara badan oo dadka iyo dalkan reer Khaatumo ay leeyihiin ku jira, inay haddana yidhaahdaan waa nala soo weeraray oo fadhiisamo ciidamada aba lasoo weeraray, ay warqad ku qortaan. Waxay u baahan tahay arrintaasi in si adag looga jawaabo hadiyo habeen, si adag in looga jawaabo, in caalamka iyo Soomaali iyo Afrika iyo Islaamkaba loo sheego, si adagna looga jawaabo qoraalada lagu qoro. Marka laga jawaabayo idaacadaha adduunka lala hadlayo, in si adag looga hadlo, si adag in looga hadlo bay u baahan tahay arrintaasi. Waxay u baahan tahay af iyo adinba nimankan cadowga ah ee la baxay Somaliland in af iyo adinba layskaga celiyo. Ma aha adin keliya, adinkii waa layskaga celiyey, afkaad moodaa xoogay in weli tudhaale iyo inagu jiro dadka reer SSC reer Khaatumo, sidii garaadaduba sheegeen, weli waxa inagu jira xaqdhowr iyo tudhaala ku jira marka la hadlayo. Marka waxaa la rabaa dadkani waa weerar, deegaanka ay weerarka ku yihiinna ay burburinayaanna waa deegaankii SSC ee Khaatumo, caasimadii reer SSC reer Khaatumo ee Lascaanood bay burburinayaan oo waxba ka reebin. Dad 300,000 iyo saa'id ah oo qoys, maaha qof, dadku qof bay u matalaan, bay qixiyeen oo ay qixiyeen oo barakiciyeen. Dad kumaan kun qof ah bay dhaawaceen oo xabad ku dhaawaceen, oo caruur iyo hooyooyin iyo dhalinyaro ah. Dad kumaan kun ah ku dhow, kun ku dhow bay dileen oo naftooda oo dhalinyaro ah oo arday ah oo shiciba, hooyooyina oo caruura. Marka in si adag loola hadlo hadiya habeen cadowga, caalamkana loo sheego inta ay iyagu waa hasha geela cuntay cabaada, waxaweeye waa heemo weyn. Marka inay iyagu intay habeen iyo maalin wax weeraraan oo wax dilaan oo wax dhacaan, haddana ay sheegtaan in iyaga la weerarayo, waxaad moodaa xaggeenay ka waxaysan tahay. Insha Allah bilkariim, dal iyo dibad siyaasiyiinta waxaan leeyahay arrintaa inaad qortaan United Nationka iyo dowladaha Yurub iyo Ingiriiska iyo meel walba iyo caalamka iyo maxkamadaha iyo looyaro loo qabsado, insha Allah biidni kariim. Arrintaa intaasaan ku daynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan runtii ka cambaareeyo niman koox niman ah oo hubkii maanta waxaynu ognahay hubka qori weyn iyo qori yarba, hubka Dhulbahante ee meel kasta yaalla inuu Dhulbahante leeyahay. Waxaynu ognahay hubka Harti ee meel kasta yaalla inuu Harti leeyahay, in maanta in lagu difaacayo gobollada SSC ee reer Khaatumo. Waxaan ognahay hubka Daarood ee meel kasta yaalla inuu diyaar u yahay inuu difaaca ka qayb qaato. Niman kooxa marka inay hubkii Dhulbahanta lahaa ee yaallay, hubkii Dhulbahanta lahaa qayb ka mida oo taallay Buuhoodle, inay maanta ku raadiyaan garaadnimo ku doonaan oo yidhahaan garaadnimaanu ku rabnaa iyo darajaanu ku rabnaa, ay yidhaahdaan koox yar oo runtii aan cidna matelin. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaaraynaynaa haddii aanu nahay jaaliyadda Dhulbahanta weyne ee meel kasta joogta dal iyo dibadba. Nimankaas wixii ay ku hadleen aad baan u cambaaraynaynaa. Runtii waxaa nasiib darro ah iyadoo hubka oo dhan meel kasta yaalla uu maanta hub reer SSC reer Khaatumo yahay, haddana hubka reer Buuhoodle ee halkaa yaalla ee Buuhoodle yaalla wuu ka sii xag jiraa hubabka kaleo, waa guud ahaan waa hub Dhulbahante. 1991-kii markii dowladdii burburtay waa hubkii dowladda ee lasoo jiiday ee dhulka la keenay ee laga badbaadiyey cadowgii SNM, hubkii laga badbaadiyey wey.
Awood Dhulbahanta oo dhan leeyahay baa lagu keenay meesha. Hiil iyo hooba looma kala hadhin. Waxaa lagu ilaalinaya awood Dhulbahanta leeyahay dayactirkiisa iyo ilaalintiisa iyo korjoogtayntiisa iyo ku dagaalamkiisaba. Awood Dhulbahantuu ku joogay dhowr iyo soddonkaa sano meesha. Wuxuu ku joogay awood Harti iyo Puntland buu ku joogay iyo dhaqaale lagu bixinayo maintenancekiisa iyo mushaharkiisa. Maanta waxaa ceeb ah runtii in koox yari meel intay isku soo xidho ay tiraahdo hubkaas waxaanu ku doonaynaa garaadnimo baa ceeba. Garaadada Dhulbahante, 13-ka garaada Dhulbahante, Dhulbahanta garaada waa leeyahay, waana ku filan yihiin. Dayax soo baxay bay noqdeen, waa ku filan yihiin, waa ku filan yihiin. Haddii aad marka nimankaasi si gaara ay waxu doonayaan oo bilmatalan ay garaadnimo gaara ay doonayaan, dee Garaad Faarax garaadda waa leeyahay, waa ku filan yihiin. Axmed Garaadna garaad waa leeyahdo, waa ku filan yihin. Runtii waxaa wax laga xishooda ah oo laga yaqiiqsooda ah oo aanay cidna ku matelin kooxdaasi. Reer Buuhoodlena kuma matelaan, Axmed Garaadna kuma matelaan wixii ay halkaa kaga hadleen. Waxaanu ummadda Harti iyo ummadda Dhulbahante iyo reer SSC, dhammaan reer Khaatumo, waxaanu runtii u sheegaynaa oo u caddaynaynaa oo aanu weliba ka raali gelinaynaa dadkaas dhallinyarada ah ee odayaasha ah ee halkaa ka hadlay ee kooxda yar ah in aanay cidna ku matelin wixii ay halkaa kaga hadleen, iyadoo oo maanta la ogayay xaaladda reer SSC, reer Khaatumo ku jiro, iyadoo maanta la ogayay xaaladda cadowga ku hareereysan dhulka iyo dadka ku hareereysan, iyadoo maanta gurmadku meel walba isaga yimi, ilaa Caluula iyo meesha la Garacad isaga yimi, iyadoo maanta aan waxbaba la kala lahayn oo qof waliba naftiisii iyo maalkiisii iyo muuqiisiiba uu geeyey jihaadka. Maanta jihaadkan lagu ammaani maayo cidna, cidna wax gaara lagu sooriyeyn maayo, cidna wax gaara loogu tixgelin maayo. Qof kasta oo dadkan ka mida reer SSC, reer Khaatumo iyo gurmadka Hiil Walaale Harti, waxaa waajib ku ah naf iyo maalba inuu geliyo iyo aqoon iyo kartiba inuu geliyo, in la geliyo jihaadka baa waajib ku ah. Dadka marka cagamartay ee kooxda runtii waxay ceebeeyeen. Maanta haddii raggan garanayaa ay nool yihiin oo korneylkii ina Biden Ilaahay naxariistay ay nool yahay, oo odayaashii aan garanayaa ay nool yihiin, oo Aadan Carab nool yahay, oo maanta uu nool yahay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, aanay ciidda hoos marin Axmed Doolal iyo Cabdifataax Roodman, runtii waxaa kumay hadleen iyo wuxuu dhowtoona. Waxaan leenahay dadkaas runtii Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Hadda habaari mayno, waa wiilasheenii. Waxaanu leenahay, war waxaan idin leenahay ka noqdo waxaas oo apologize iyo raaligelin ka bixiya. Idin habaari mayno, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Ninka dictoorka ah, dictoorka magaciisa lagu canjarafeeyey meesha ee lagu dhilay, sharaftiisii lagu dhilay, Cabdilaahi Axmed Sulb, runtii sharaftiisii iyo magaciisii baa lagu dhilay. Doctoorka waxaan leenahay aqoon-yahanka ma istaahilo magacaagu runtii in dad noocaasihi iyo maanta xaaladda taagan in magacaaga wax gaara lagu doono oo lagu naadiyo, iyadoo Dhulbahanta xaaladiisii halkaa marayso aad aragto, iyo SSC Khaatumaba iyo Hartiba iyo Soomaaliba. Maanta calankaasaa Dhulbahanta u dhimanaya, u dhintay, maantadiisii u qaxday, caruurtiisii u qaxday, hooyooyinkii u qaxeen, cid waliba maanta u dhaawacantooda u dhimatay. Garaadadeennii 13-ka ahaa habeen iyo maalin aanay fadhiisan oo ay wareegayaan dal iyo dibadba, iyaga oo danta dadka iyo dalka u wareegaya inagu horkaceen. Waxaan idiin sheegayaa guud ahaan Dhulbahante, garaadadaas baa Dhulbahanta oo dhan garaada u ah. Raas gaara inay u ahayn, cid gaara inay u ahayn, Dhulbahantoo dhan bay u yihiin. Markii aynu nagaano oo la nagaado oo aynu cagaha dhulka la helno, ciddii garaad lagu darayo loogu darayo iyo ciddii laga dhimayaba iyaga keliya uma taalle, garaadada keliya uma taalle, Dhulbahanta oo dhan bay u taallaa. Cid gaara oo darajo gaara halganka maanta ka socda SSC Khaatumo lagu siinayaana ma jirto. Sidaa ha lala socdo. Dadka halkaa ka hadlay ee aan u duceeyaan leeya Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaan leeyahay war ilmaada riyaal iyo adeer riyaalo, istakfuralaysta, toobad keena, xaal bixin bixiya haddii damiir innaba idinku jiro.
Damiir haddii innaba idinku jiro, maanta Axmed Garaadna waa ceebayseen, reer Buuhoodlana waa ceebayseen, Dhulbahantana waa ceebayseen. Marka ceebta naga maydho oo raaligelin buuxda oo af iyo oo af ah oo videoga ka hadasheen oo kale ah ka bixiya. Ilaahayna ha idin soo hanuuniyaanu leenahay. Intaasaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo runtii dee nimankaas unbaa igu kalifayba inaan sidaa ula hadlo. Runtii hub iyo saanad maanta Dhulbahanta leeyahay yiri darajaan ku doonayna. Kulla waxaan leenahay dhammaan reer SSC, reer Khaatumo, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wanaag iyo sharaf ku ciida. Waa guulaysanaynaa. Halgankii laba kaclayn buu isu bedelay, waa laba kaclayn, waa laba kaclayn, naf iyo maal, dal iyo dibad. Halganka ha laysu taago, wax walba hala saddex jibaaro oo hala 10 jibaaro oo hala afar jibaaro. Oo idinka arka garaadadeennii inaysan habeen iyo maalin fadhiisanayn oo dal iyo dibad ay sidaa u wareegayaan. Insha Allahu ha laysgarab taago garaadada iyo guddiyada iyo mas-uuliyiinta inoo shaqaynaysa habeen iyo maalin iyo ragga xabadda isu dhigaya intaba, bahda caafimaadka iyo hablaha cisbitaallada ka shaqaynaya. Ilaahay haydin barakeeyo fi dunya walaakhira iyo dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.